Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay fariin aad iyo aad u dheer usoo diray shacabkii guriga u dhisay. Farmaajo fariintan wuxuu kula hadlayaa shacabka isagoo ugu mahadcelinayo maadaama guri ay u dhiseen. Dadkaasi guriga dhisay amba lacagta aruuri waxaa ka mid ah hooyadan oo muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday kadib markii ay dhahday, anigoo hooyo maskiin ay dhahday oo shaqo xataa haysan, $2 ayaa ku deeqay.
Aniga ayaa ku tuuray $2da oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
75%-kaasi rajada keliya ay maanta sugayaan ay qabaan waxa weeye waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaano la socod subscribe saan muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan balta team Farmaajo tahay, guriga loo dhisay ku faraxsan tahay, Farmaajo guul kusoo qor qaybta commentiga. Haddaba 24 saac soo dhaaf baraha bulshada waxaa haystay guri loo dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigaasi oo lacag badan ay ku baxday, la qurxiyey. Haddaba warar badanaa soo baxaayo oo xataa dowladda inay leedahay gurigaasi, waxay leedahay dowladda waa hanti qaran oo meesha laga dhisay waa meel dowladda ay leedahay, sida dowladda ay leedahay waay, Ceel Jaale lagu magacaabaa. Markii ugu horreysay Farmaajo marka fariin uu soo diray, fariintiisa halkan ka akhri doonaa insha Allah. Waxa uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookiisa, 8000 oo dad ka falceliyeen, 45,000 oo dad ahna like ayay saareen. Farmaajo waa ninka ugu taageeraha badan dhigi karaa, intaanu taageeraha qof ee page-kiisa ku xirantaa malahan. Waxa uu dhahay: waxaa sharaf iyo farxad ii ah in aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xarig jarka gurigii ay ku dhiseen ololaha muddada kooban socday ee Mahadsanid Madaxweyne oo ugub ku ahaa dalkeena. Wuxuu dhahay ololahan maaha mid aniga igu kooban, waa astaan muujinayso baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda ay u leeyihiin hirgelinta hadaf kasta oo ay ku mideysan yihiin, ayagoo maanta soo bandhigoo dheh siday uga go'an tahay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ku suntan daahfurnaan maamul, cadaalad bulsho, ilaalinta danta guud iyo kor u qaadidoo dheh qaabka iyo maqaamka muwaadinka Soomaaliyeed. Magaalada Marka oo dheh ee deegaanka Ceel Jaale ka tirsan waxa ay ka mid tahay deegaanadii aan ka dulqaadnay argagixisada oo dalkeena aan gacmaha isu saarnay si ay uga gudbaan colaadda iyo xasiloon darada. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidankaba ee ka qayb qaato dhe ololaha, anigoo adkeenayo dhe fariinta aad muujiseen ee ah in dowladdu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniintu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeega danahooda kana shaqeynayo dib u celinta qarannimada Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq ay kusoo afjaray. Haddaba dowladda Soomaaliya fariin ay soo dirtay ayadani waxay leedahay dowladdu waa hanti qaranba. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa Facebookiisa waxa uu soo dhigay qoraalkan ay ujeedaan. Waxa uu dhahay Ceel Jaale waa hanti qaran oo dheh laguna dhisay qaaran shacab, qaaraan shacab, qofna gaar uma sheegan karo dheh. Waa nasiib daro in kooxdii fashilmatay ee isku milmatay ee weli tahriibin wadaan oo dheh. Wuxuu ka wadaa Farmaajo. Dowladdu waxay leedahay anaga iskale guriga Farmaajo waa la sheeganaya. Dowladdu waxay leedahay waa hanti qaran, meesha laga dhisana meel dowladdu ay leedahay waay. Cajaa'ib. Maadaama idin akhriyay war-saxaafadeedka Farmaajo uu soo saaray, iminkii la daawada gurigaasi dadka waxay ka dhaheen iyo falcelintooda markaa dhegeystay qaybta kuma muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Aniga ayaa ku tuuray $2da oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Bini aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Xaquu u leeyahay waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey.
Magaalada Muqdishoaan joogaa, bulshadaan ku dhex jiraa. 80% iyo 90 dhallinyarta Soomaaliyeed waa dalku waa da'yar, waa 75%. 75%-kaasi rajada keliya ay maanta sugayaan ay qabaan waxa weeye waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada soo socda uu guulaysan waayo, qof kastoo dhallin yari wuxuu ka odhanaya waddankan anu waan ka tahriibaya, rajo dambi ma taalo. Anu Farmaajo ku qabiil mahi, magaca Soomaaliyeed baan soo wada galnay, laakiinse waxaan aaminsanahay rajada keliya ee dalkani leeyahay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yahay. Haddii la waayana cid kale iska daya, anigaygaasi waddankan inaan rajo ka qabin, sababtaa waan arkaa ragga maanta jooga ee waddanka maxay ahdaanay hoggaankiisa isku haysta, nin keliya oo ka hadlaaya arki maysid.
Maxay adana waddankan dhaqaalaha ka hadlaaya, horumarka ka hadlaaya, waxaa arki maysa. Nin walba wuxuu ka hadlayaa wax isaga dantiisa iyo saaxiib iyo sidii au jeebka ugu urursan lahaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in mustaqbalkan waddanka Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doortaan. Taasaan ku buurinayaa. Haddii maantaan cod lahaan lahaana, 30 jeer haddii ay ii saamixi lahayd, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ugu celin lahaa si au waddankan u yimaado oo ummaddan uga saaro dhibaatooyinka haysta, musuq maasuqu kow ka yahay, cadaalad darradu laba ka tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka keliya ciidan Soomaaliyeed, maxay dowladdii Siyaad Barre kolka laga yimaado dowladihii ka dambeeya, waa ninka ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay waa ninka dhisay. Marka waxa taasi waxay ku tusaysaa waa ninka keliya hantidii ummadda Soomaaliyeed ilaaliyey. Asalkana waxaa lagu xisaabtamaa meesha haddii musuq maasuq jiro oo wax musuq maasuq la yidhahda dalku yimid, dalkaas uu burbura. Ilaahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horta halkaasaan ka hambalyaynayaa intii soo dhoweysay iyo isagaba inuu dalkiisii iyo dadkiisii nabad ku soo gaadhay. Waxaanan leeyahay nabad baanan u rajaynayaa iyo guul. Marka koowaad horta dad shacabka Soomaaliyeed waxa weeye aragtidooda waa u xor. Qofkuna qof uu diidi karaa, qofna uu rabi karaa. Taas iyadu maaha wax ceeba oo waa wax iska caadiyo, adduunkana ka caadiya. Laakiinse maanta kolka laga hadlaayo wakhti xaadirkan aan joogno iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dadka maanta siyaasiyiinta ee waddanka jooga, waa ninka keliya ee dhallinyarta Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan inuu waddankan ka saari karo dhibaatooyinka haysta ee musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kale ee waddanka ragaadiyey. Waa hogaamiyaha keliya ee ka saari kara. Anu magaalada Muqdishoaan joogaa, bulshadaan ku dhex jiraa. 80% dhallinyarta Soomaaliyeed waa dalku waa da'yar, waa 75%. 75%kaasi rajada keliya ay maanta sugayaan ay qabaan waxa weeye waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada soo socda au guulaysan waayo, qof kastoo dhallin yari wuxuu ka odhanaya waddankan anu waan ka tahriibaya, rajo dambe ma taalo. Waynu ognahay maanta xukuumadda dalka ka talisay waxay noqotay xukuumad ka dhigatay hantidii qaranka kamberiye iyagu ay leeyihiin, oo waxa weeye maxay ahayd anay hebel baa loo xidhay, heblaayaa loo xidhay, kanaa loo xidhay, kanaa loo xidhay baad maqlaysaa. Marna maqli maysid waxa weeye shaqa abuur baa dhalinyartii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed loo samaynaya. Marka ninka keliya ee hantidii shacabkan Soomaaliyeed ay ka badbaaday ama hantidii ummadda Soomaaliyeed way ka badbaaday
Waxaa loo jeediyaa inuu ku fashilmay amniga dalka. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Walaal, waa been wey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka keliya ciidan Soomaaliyeed, maxay dowladdii Siyaad Barre kolka laga yimaado dowladihii ka dambeeya, waa ninka ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay waa ninka dhisay. Marka waxa taasi waxay ku tusaysaa waa ninka keliya hantidii ummadda Soomaaliyeed ilaaliyey. Asalkana waxaa lagu xisaabtamaa meesha haddii musuq maasuq jiro oo wax musuq maasuq la yidhahda dalku yimid, dalkaas uu burbura. Haddii qofku waddanka hoggaanku au musuq maasuq iska ilaaliyana, dalkaasi rajadiisu 100% bay tahay, wuuna dhismi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 sanuu joogay, 4tii sano wuxuu qabtayna maanta nin dafiri karo oo qarin karaay ma jiro, waa la wad og yahay. Shacabka Soomaaliyeed nin dee wax kaloo qabyaaladii waxayaan mooyaane, qofka muwaadinnimo iyo daacadnimo ay ka tahay way og yihiin. Anu Farmaajo ku qabiil ma yihi, magaca Soomaaliyeed baan soo wada galnaa, laakiinse waxaan aaminsanahay rajada keliya ee dalkani leeyahay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yahay. Haddii la waayana cid kale iska daya, anigaygaasi waddankan inaan rajo ka qabin, sababtaa waan arkaa ragga maanta jooga ee waddanka maxay ahdaanay hoggaankiisa isku haysta, nin keliya oo ka hadlaaya arki maysid. Maxay ahdaanay waddankan dhaqaalaha ka hadlaaya, horumarka ka hadlaaya, waxaa arki maysid. Nin walba wuxuu ka hadlayaa wax isaga dantiisa iyo saaxiib iyo sidii au jeebka ugu urursan lahaa. Marka waddankeennan waan aragnaa horta maxay ahdaanay maanta Soomaaliya waa waddan aad u khayraad badan kolka xagga khayraadka laga hadlaayo, oo maxay ahdaanay mustaqbal fiican leh haddii hoggaan fiican uu helo. Hadduu waayo, waddanka DRC Congo la yidhahdo waa waddanka adduunka ugu qanisan baa la yidhahdo, maantana waa waddanka ugu faqrisan. Waxa halkaa dhigayna waa hoggaan xumo. Hoggaankeenna maanta inoo jooga iyo siyaasiyiinteennuna nuuca dadka wadan madaxda waddankaa ka taliya ama siyaasiyiinta waddankaasay la mid yihiin kolka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo dadka doorashada geli dooniya, cidda guulaysan doonta ee soo socota hadduu Alla yidhahdee, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in mustaqbalkan waddanka Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doortaan. Taasaan ku buurinayaa. Haddii maantaan cod lahaan lahaana, 30 jeer haddii ay ii saamixi lahayd, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ugu celin lahaa si au waddankan u yimaado oo ummaddan uga saaro dhibaatooyinka haysta, musuq maasuqu kow ka yahay, cadaalad darradu laba ka tahay. Marka maxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guul baan u rajaynayaa, soo dhowow baan leeyahay, weliba waan u ducaynayaa insha Allahu biidnillahi alkariim inuu guulaysto maxay daanay doorashada soo socota.
Qof kasta oo hoggaan soo mara ha ku eegin wakhtigiisa uu xilka hayo, waxaad ku eegtaa mustaqbalkiisa dambe. Qof kastoo soo mara ummadda Soomaaliyeed oo hoggaana wuxuu u baahan yahay meeluu ku nasto iyo meeluu ku nabadgalo iyo dad dulqaadkaa leh. Tusaale ahaan, inta maanta xil soo martee nool waxay u baahan yihiin meelay ku nastaan ama ay ku nabadgalaan. Taana waxaa qaadi kara dadka iyo deegaanka xilligaa dusha u ridan kara awooddeeda. Reer Shabeellada Hoose waa dad aad u dulqaad badan. Waxaa deganaa madaxweyneyaal hore sida Cali Mahdi Maxamed oo Afgooye deganaa, beera ku lahaa, Aadan Cadde, alle raxma kulli. Maanta waxaa Siyaad Barre ayaa ku lahaa guryo meesheeda Shalambood, oo isaguna waagii dowladdii Soomaaliyeed deganaa. Wuxuu u doortay waxa weeye deegaanada barwaaqada iyo dadkan degan ee gobta ah iyo guri markaa soo kacdo subaxii caano kulul aad cabayso, hadeeg caano kulul markaa xoolihii laga soo lisku ag daaqayo ayaa loo doortay. Gurigan waxaa loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasad ahaan Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay waxba nagama gelin, annaga laftarkeena qayb baa maarata kasoo horjeeday, laakiin waxaan ku qadarinaynaa inuu yahay nin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliya soo maray, weliba reer Somaliland ugu tanaasulay inuu kursiga iyo caasimadaba qaata yidhaahdo. Se wararkan ugu soo gaadhayaan, waxaa guri weyn looga dhisay, Ilaahay baa weyne, magaalada Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Awood baan u leenahay haddaan nahay beelaha Biyamaal inaan madaxda Soomaalida gebigoodaba ay soo degaan dhulka yaga, ciduu imaan kartana aysan jirin, una ku noolaan doono inta cimrigiisa ka dhiman. Nabadda dhulkaasna annagaa u baahane, ma aha mid u baahanya Farmaajo ama madaxweyne kale u baahan yahay. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose, isku xidhnaada, go-aankeena idinkaa leh, wanaagga ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya.
Guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaa sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray, magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada uu ka soo diray. Lacagta uu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, waxaan halkan ku hayaa sawir adiga iyo marwadii koowaad oo ah markaad madaxtooyada ka soo baxdeen 23-kii bishii May aad xil ka wareejisay. Bal manala wadaagi kartaa wixii aad Villa Soomaaliya kala soo tagtay iyo dareenkaaga siduu ahaa xil wareejintii?
Xil wareejintii
Iyo sababta kugu kaliftay inaad kasoo lugeysa madaxtooyada lagugu soo
Okay, runtii xil wareejintaasi inaan kasoo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug, runtii waxay qaadatay runtii, saan sheegay, attentionka dadkay qaadatay. Sababta waxaa weeye dee lugtii baa waxay noqotay wax dheeraada. Awal caadada waxay ahaan jirtay qofku in baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaas wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka isugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeynaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda sida u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay. Waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay.
Siyaad Barre kadib Farmaajo madaxweynena kama horreynin, madaxweynena kama dambeynin. Dugaag baa ka dambeeyey, dugaag iyo kuwo dayuusiin ah iyo kuwo doqomo ah iyo kuwo candadawle ah oo taagnida ku xaara, taagnida saw ay siinayaan. Waa Danay iyo Axmed Madoobe oo kaleo aan aqli lahayn oo xayawaano ah oo Imaaraadka holof holof ka dhigay. Xasan Sheekh uu tuug ah oo gacmihiisa kala xadaya, gacmihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo tuug oo gacmihiisa kala xadaya. Axmed Madoobe iyo Danay Daama Weyn oo doqomo ah oo Imaaraadka holof holof ka soo dhigay. Whether you like it or not, wax ka dambeeya male ninkaas.
Madaxweyne Farmaajo, ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo ku gaara arrimaha ololaha, kambeynka, doorashada, jihaynta bulshada iyo warbaahinta in la qabsada intaba. Wixii ay soo bandhigeen kooxdiisa ololaha dib doorashada, gaar ahaan qaybta warbaahinta iyo arrimaha bulshada, waxay ahaayeen wax cajiib ah oo aanan hore loo arag, dhowaanna aanan laga filaynin Soomaaliya in lagu arko. Muuqaalkii lasoo bandhigay, documentary, waraysi, deegaano kala duwan, dad kala duwan iyo madaxweynihii intaba, qaabka loo duubay iyo wax lagu dhex sheegay, sheekooyinka xiisaha leh marka laga soo tago oo hal abuur cajiib ahayd, haddana waxaa lagu dhex qariyey cirbad Villa Soomaaliya ku qasabtay iyaduba inay ka hadasho hadalhayntan la hadalhayo madaxweyne Farmaajo iyo wuxuu soo bandhigay. Micnaha warbaahinta Farmaajo waxay Villa Soomaaliya ku qasabtay in iyaduba ay ka hadasho hadalhayntan, taasoo noqonaysa marka benziin oo ay Villa Soomaaliya ku shubtay hadalhayntii Farmaajo. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdane waa laga hadli doonaa. Iyadaa sabab u ah warbaahintii Villa Soomaaliya waxaa ka awood badnaatay warbaahintii Farmaajo oo koox haysata dhaqaalaha iyo aqoontii iyo awooddii dowladnimada. Villa Soomaaliya warbaahinteeda koox banaanka joogta baasaa uga qaylisiinaysa oo ka jaqiiqsiinaysa. Cajiib bilcajaa'ib duyahayd. Maxay tahay waxa looga jaqiiqsiiyey iyo dabcan wax sida looga awood batay? Qaybaha dambaan ku sheegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibada, la sheergareeya inaan soo raacdaan isku daya. Aad baa u mahadsantihiin. Marka ugu horeysay muhiimadda dulucda hadalku wuxuu ahaa Farmaajo iyo kooxdiisa maanta waxay soo bandhigeen wax cajiib ah. Ololihiisii barbilaawgiisii baanu hadda taagannahay. Waxay soo daayeen muuqaal ololo ah, weriye uu wareysanayo, kaamiro deegaano kala duwan tegaysa, kor iyo hoos duubaysa, diyaarad iyo beri iyo bad intuba saxiibad waa la saarnaa, su-aalo dad la weydiinaya, dad siyaasadda kasoo shaqeeyay, madaxweynaha, shacab iyo deegaano kala duwanba. Arrintaas waxay ahayd wax cajiib ah oo si kasta u qurux badan. Su-aalaha, dhaqdhaqaaqa, muuqaalka, hal abuur cajiib uu ahaa, iyo madaxweynaha xataa naturalkiisa lagu duubay oo laga daayay nalalkii iyo photoshopkii waalida ahaa ee hore loo isticmaali jiray, xataa waa laga sii daayay.
Marka sheekooyinka lagu sheegay iyagana xiise gaari lahaayeen iyo sida waxaan loo diyaariyaba. Waxaan dhihi karaa marka weriyaha iyo kooxda sida u shaqeeyeenba farsamo qurux badan ay ahayd. Kolley haddii ay wax ka baran karaan siyaasiyiinta kale inay ka bartaan hal abuurka wadajirka u shaqeynaya, waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu ka raysanaynaa nin suud wato oo maanta dhan hadlaya oo gacmaha tutuuraya, inaan ka raysano oo qaabkan dadka wax loogu sheego aad baa usoo dhaweyneynaa. Wayna xiise gelinaysaa, isbeddel iyo horumarna waa ay muujinaysaa. Marka laga soo taga marka taa waaye sababta keentay hadalhaynta badan iyo Farmaajo de nin iska bulshada qaar ay aada u jecel yihiin ahaa, laakiin sheekooyinka lagu dhex sheegay, qaabka loo sheegay, waxaa lagu dhex daray su-aal jawaabteeda khasabtay in Villa Soomaaliya ay hadasho. Tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo waxaa la weydiiyey, madaxweyne Farmaajo guri baa looga dhisay meel Marka dhowr kilomitr u jirta oo la yiraahdo Ceel Jaalle, deegaan dalxiis xeeb ah. Guri qasriga looga dhisay iyo dhul weyn oo meeshaas oo qurux badan. Marka wariyuhu wuxuu weydiiyey gurigan dhismihiisa, lacag aruurintiisa, maadaama ay dadka shacabka ay ku dhiseen, xilli hore maxaa loo dhisi waayey oo loo joojiyey lacag aruurintii xilligii aada wadeen? Taa baan maqalnay, ayuu yiri. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku jawaabay: "Ha, waa run, dhaqaale aruurintaas iyo shacabka lacagihii noo ururinaya waan joojinay. Sababaha ugu weyn waxaa kamid uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo wacay, wax uuna sheegay, wuxuuna igu yiri: 'Sorry walaalow, ololihii waa dhammaaday, waa kaa guuleystay, Villa Soomaaliya ku jira, dowladnimadii aan ka shaqeynaya, waan wadi laahay dowladnimada.' Xasan baa igu yiri," uu leeyahay, oo dadkii siyaasiyiintii iyo shacabkii lacagta lagu ururinayo guri lagu dhisay hadal hayaan, wixii dowladnimada Soomaaliya ahay ee aad iiga tagteen nuxurkee beeneen. Walaalow, arrintan ololama jira, dib iiga dhig, iga joojiyo." Marka waan ka aqbalay, uu yiri, walaalkii Xasan Sheekh, oo sidaasaan ku joojiyay. Haddaan dib u bilaabay, haddaan gurigiina aan dhamaynay. Hadalkaas waxaa Villa Soomaaliya ee mar kale ku noqotay udun, maadaama daciifnimo iyo liidnimo ay yani in uu liidayo ama daciifnimo inuu ku sawirayo ayay dareemeen dabcan. Marka waxay isku dayeen marka inay beeniyaan. Waxaa hadlay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdicasiis. Waxa uu yiri, boggiisuu ku hadlay Facebooka ah oo shaksiga ah, si shaksina uu hadlay, oo wuxuu yiri: "Xaqiijin, ma jirto meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wacay Farmaajo oo uu kaga codsaday inuu joojiyo guri laga dhisaya Marka cagaarkeeda oo dad shacab u dhisayaan iyo lacaga loo aruurinayo iyo dowladnimada inuu ka wadi waayo. Wax ah oo jiraay ma jiro," dhahay. Taa bedelkeeda xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsanaa arrimaha dowladnimada, deyn cafinta, hubka xayiraadiisa oo la qaado, la dagaalanka argagixisada iyo dabcan dowlad dhiska Soomaaliya in laga shaqeeyo ku mashquulsanaa. Marka ma jirto wax uu Farmaajo intuu uu arrinta iga jooji uu yiraahdo, ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuu raaciyey: "Waxaa nasiib darro ah xilligan oo abaaro lagu jiro, madaxweyne hore oo dalka soo maray oo xaalad adag dalkii maraya, dadka abaare haysa, inuu soo bandhigo guri 300,000 lagu dhisay. Taasina waa nasiib darro," yiri. Marka aa fiiriso horta sida uu hadlay Cabdicasiis, waxay si shaksi ah, ma uusan dhihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aysan jirin meel uu ku wacay Farmaajo uu arrintaa kaga codsan, ma dhihin, ma jirtuu yiri. Waa aragtidiisa iyo sida ay la tahay. Sidoo kale xilligaa Cabdicasiis Golfayare kama shaqeynaynin Villa Soomaaliya, Farmaajona lama shaqeynaynin, Xasanna dabcan xilligaa lama shaqeynaynin, oo qof shaksi ah oo wariyaha oo banaanka joogu ahaa, goobjoogna ma ahayn oo meel warkaa ku caddeeyey uu isagu goobjoog kaga aha ma uusan sheegin. So marka haddii la beeninayo marka hadalka madaxweyne Farmaajo, dhowr siyaabood oo loo beenin karaay ayaa jirtay, oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kalsoon cadeymaha u haysta inuu yiraahdo arrintaa waxba kama jiraan waaye. Warbaahinta Villa Soomaaliya uu ku caddeyn karaa, warbaahinta dowladdu ku caddeyn karaa, kiisana wuu ku caddeyn karaa maadaama uu xafiis dowladeed fadhiyayo. Sidoo kale Cabdicasiis Golfayar wuu soo dhiibi karaa oo wuxuu dhihi karaa warka uu sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii sheegay ama uu sheegay inaysan jirin meel madaxweyne Farmaajo uu ku wacay arrintaa uu kaga codsado. Sidaas daraadeed marka Cabdicasiis Golfayar aragtidiisa ka shaksiga ah, ka shaqaale dowladeed ah ayuu cabiray. Kama dhigna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaa beeniyey. Iyadana waxaan rabaa inay dadku fahmaan oo ay hoosta ka xariiqaan. Isku soo wadu marka mar kale arrintaa waxay caddeynaysaa in Villa Soomaaliya iyo xafiiskeedii warbaahinta ay ka awood bateen xafiiska warbaahinta maaragtay madaxweyne Farmaajo oo iminka ololo ku jiraan, in lagu qasbay si indirect ah hadalhayntii ay maaragtay raadinayeen in iyaga ay lasii walaqdaan. Taasina waa hal abuurka iyo curinta sheekooyinka iyo dabcan jihaynta bulshada in lagu kala adkaaday.
Waqtigu gabagaba yahay, ma kula muuqataa farsamada kooxdan hadda wax soo bandhigtay in ay kaga adkaan karto kooxda hadda Villa Soomaaliya ku jirta? Siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed hal abuurka noocan oo kaleeto ah inay la yimaadaan ama ay raadiyaan ma habboontaad is leedahay, mise mid loo baahan yahay?